Qorfe shiidan kaneele dhahan cidaan. Waa ku raaxaysanaysaa marka dhuunta kusii maaraya halka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Saytiin fiicantiin? Xaaladda ka warama? Anagoo in iladnaa, alxamdulilah. Balaayo ma jirto, baas ma jiro. Ilaahay balaayo baasa naga hayo. Ininkana sidoo kale inii rajeynaa. Soo dhawaada. Ay ku cusub tahay channelka, subscribe, like and share. Walaasha Romeo ina leh soo dhawaada. Hargab baa wuxuu ii hayaa, hargab baa wuxuu ii hayaa inta dhuunta ah. Hadda waa inta dhuunta buu dam iga yiri, dam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qufac iyo wuxuu igu hayaa iyo dhuunta i xiran bas, qufac iyo dhuunta i xiran, intaasaa i xiran dhuunta. Hadda see dhuunta ii bararsan tahay oo walaa dhuuntayda thyroid uu ku jiraa, soo maaha, oo ay i barartaa mar walba. Hadda hargabkii khumanka maadaama iga galay oo isii barar, haddaa ini tuso walaa waa ashaadanaysaan. Yacni subxaanallah, dhuunta saa ii barartay waa yaabaysaan. Ilaahay caafimaad ay siiyo. Waxaa rabaa marka habeen horaan wax yar tijaabiyey, wax yaraa waa ku caafimaaday. Ininkan inaa dad lamida inay jiraan laga yaaba. Waxaa isla asxaabtaada uga faa'iidee, ugu darsan routiinka yarkaa u sameynaysa. Nadaafad yar waxbaan sameynaa, waxba ma karnayno, laakiin nadaafad yaraan sameynayna haddii Ilaah idmo, insha Allah. Kabacdi bahashaan markaan isticmaalay, saddex shay aan isku daray. Waxaa isku daray, maxaan ku rahdaa, shal waa inii sheega, waa inii ilaawa, laakiin halkan waxaa iigu jiro filfisha madooba iigu jirto oo shiidan, filfisheena madooba caadiga oo shiidan. Halkan waxaa iigu jiro kaneela iigu jiro iyo malab aan isticmaalaya, iyo hee malab aan isticmaalaya. Intan waxaa iigu jiro biyo kulula iigu jiro. Filfish waxyar lee ku daraynaa, saa ujeedaan, hal qaando. Filfisha waa kulushahay. Kana waa qorfe shiidan, kaneela dhahan cidaan. Igu jiro malaba iigu jiro, manuka hal qaandaan ku daraynaa. Manuka honey waxaa ka heli kartaan qaandada yar, waxaa ka heli kartaan Holland and Parent dukaanka la yirahdaa ka heli kartaan. Hargab markuu inagu dhaco aada u fiican yahay, fahanteen? Ilmaha kale ani ilmaha waa iga diideen, laakiin anigaa cuna. Cunug weyn ma qasbi karaa ilma, fahanteen? Cunug weyn iyo cunug yarba ma qasbi karo. Matag iyo adduunaan isku sii daynaa markaa cun ilmihii qasabtay, ma fahanteen? Meeshan waxaa ugu nimid qurbaa, waxaa ugu nimid ilmo aan la qasbayn. Intaana dhag isku siinaa asxaabta jeeda. Maasha Allah, malabkii waa dhalaalay. Dhadhankiisa waa iska filfil iyo kulkuleel. Bismillaah. Waxaa kaa imaanaya isla markiiba. Waa ku raaxaysanaysaa marka dhuunta kusii marayo, halkaa kusii marayo baad kusii raaxaysanaysaa. Kuleylka iyo manuka honeygiyo isagana xoogaa macaan yaroo beena ku jira, marta ma macaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin supportigiina, dhiirigelintiina, taageeradiina. Isku soo duceyno. Yaa hargab aroosoo ii jeedaane, dambi dhaaf Allah iiga dhigan dhihi lahaa dadka hargabkuusa mar walba ku dhaceen. Horta aan waageyga hore labadii san hal mar igu dhici jiray hargab. Caruurteeda sidoo kale labadii san hal mar ku dhici jiray. Hadda waxaa moodaa in waxoogaa nagu soo badanayo, sanadkii laba mar nagu dhacayo, sanadkii laba mar inuu nagu dhacayaa moodaa. Yaa waa ina salaamayaa dee. Halkaana laba xabo ukuna soo qaata, sa arkaysaan. Labada xabo ukunta dhac kasoo siinaya gabdha yararkaa guriga maadaamay joogaan. Iga raali noqda, codkayga saas uu xiran yahay, channelka kale waxuma soo gelin.
Waayo channelkii kale hadal buu u baahan yahay iyo energy, waa ogtihiin. Qofka markii dhuunta ay xiran tahay oo hadalkii uu dhibayana masoo waxba ma hadli karo, ma inay sheekeyn karo, ma fahanteen? Qofaca waa iska kay qabanaya, rixrixyada ay qabanayso waaba kasii daraa, ma fahante? Waa kasii daray. Laba xabo ukuna kusoo daray, wax yar cusbaa ku daray, caano yara dhac kusii. Ukuntii caanaha lasku daray weli ma tijaabisan gabdho? Soo tijaabiyey, kaaliska arag waaye, waa u bogi doontaan. Saa ugu bogtaan ukunta, maasha Allah. Wax yar waxay ka dhigtaa oo soo softiya oo soo kaala aragay ka dhigtaa, ma fahanteen? Markii ukuntii lasku daro, caanaha lasku daro. Qoryahaasaan ku walaaqaya, wallahi bila waa qasle. Qoryahaasaan ku walaaqaya, xagee ka keena mataqaana? Maalin dhaweedna meesha doraad meed waa gabar waxay soo gadatay shuushi, shuushigayaa lagu soo siiyey. Marka yaa ku cunaya, maba lagu cuni yaqaane, meeshaa layskaga xariyay, ma fahanteen? Meesha ukuntii waa tanaa, Allah mubaarak, qurux miirnay kuu noqonay markii oo caanaha aa ku darto ukunta. Soo tijaabiye gabdho, ukun qurux miirna oo israacaysa oo guduudanaysa kuu noqonaysaa, inaad sokor ku darto camal ay noqonaysaa. Labada gabdhood yararka aan dhag waxaan rabaa inay ku quraacdaan aan rabaa, haduu Ilaah idmo. Rootigooda usoo qaadaa, waa u dhexgelinayaa. Waa kana afar xabo rootiga usoo qaaday, laba laba u dhexgelinaa. Mayonnaise-kan dhag ugu siinaa marka hore, sooska oo maxaan ku rahdaa mayonnaise-ka saasaa ugu shubayaa si maaragta qoyaan ay u dareemaan. Haddii kale maaragta wixii daraayo ka noqonaan, fahanteen? Ilaa kaasna ma ku jiro. Markii kaasoo kale ku jiro xoogaa qoyaan u yeelan lahaa, laakiin kaas ma ku jiro. Waxaa ku jiro un mayonnaise-kaasaa ku jiro, qoyaan yaraa isle markaa u noqoto quraacdooda. Dhag intaan feeraha iska saarayaan, hadhow timakeeda dadka kale soo toosaana, quraacdooda kale ummadda kale la quraacanayaan. Inta badan subaxii oo kale cornflakes ay aniga cunaan, cornflakeskay jecel yihiin. Ukunta maadaama culusta aroorta hore maba cunaan, ma jecla. Hase ahaatee maanta waxaa dhahay waa inaa cuntaan weeyaan ukunta beerta. Ukunta beertaana loo keenay, ma fahanteen? Ukunta beerta iyo baradhada iyo adduunkaana loo keeno. Marka ukunta beerta markiina loo keeno, maadaama ukun fresh ay tahay oo ukun rasmi ay tahay, waa laisku xaaqaa, ma fahanteen? Waa laisku xaaqaa, waa laga faa'iideystaa. 60-ka xabo intaysa dhammaan baa laga faa'iideystaa. Maalinta dhaweed wuxuu igu 90 xabo markuu siiyaa kuya yaa 90 markuu siiyaa, war iga tag, ukunta fuuntiya iga noqonine. Waxaa freshka isla markii fuunto noqdaan, ma ogtiin? Haddii aan la cunin markiiba fuunta kaa noqonaya, haddii kale oo kaa fuuntoobaya. Waxay u baahan tahay in isla markiiba la cuno, la isticmaalo. 90 xababa ha ii keenin, 60-kayga xaba ii keenaa ku dhaha adeer. Marka anaga ukunta xoogaa oo cunaa, waa kana waa usoo kuleeyay. Isla daawiya intaan ku celiyey, maaragtay, wax yar saliid intaan mariyaan ku celiyey, aan labada dhinac uga soo shaaxidiyey. Waxaa rabaa inaa maanta halkan ini tuso alaab yara waa marsan jiray, laakiin waayahan ma marsan, oo inaba aan caadi ahayn, oo wejiga haddii aad tahay teamka aan waxaa raadiyaa, maogtiin, wax wejiga finanka dadka madmadooga ka bi'iya, maadaama team ani finan aan ahay, team weji saliid aan ahay. Halkan waxaan ku haystaa waa baking soda. Baking soda qof walba waa yaqaanaa, soo maahan? Waxaa lagu nadiifiyo cuntadana lagu darsado. Qofkii waxbuu ku nadiifsadaa, qofkii rabana keega waxaasuu ku darsadaa, iyo cilaanka yaa lagu darsan jira Soomaaliya, soo maahan? Saasaan u malaynaya. Halkan waxaan ku haystaa waa nasha. Nasha waxa waaye warango, warango weeyaan. Laba qaandoo yaryariis oo warango ah iyo hal qaandoo yariis oo nasha ah. Haddii aad rabtid, ani waxaan la hadlaya dadka wejiga finanka ku yeesha, madmadowga wejiga ku yeesha, dulduleelka yeesha, haaraha yeesha. Intaan haddii aad isticmaashid wejigaaga, war isla markaasa waxaad ka dareemaysaa xataa smooth smooth, jaldiga meydka wasaqda oo korena wuu kaa qaadaya. Liindhanaan ani marka waa marsan jiray, laakiin hadda liindhanaantaa ku zaa'id ah, ma fahanteen? Liindhanaankataa ku zaa'id ah. Liindhanaanta bakteeriyada wejiga ka dishaa, madmadowga wejiga waa ka qaadaa. Maa azaharaan kusoo daray haddana, ujeedaan, wax yaroo maa azaharaan kusoo daray, in yaroo maa azaharaan kusoo daray. Kabacdi war ilaahan ku dhaartay, intaan haddaa marsatida ina iri wejigaaga finanuu yeelanayo, madmadowga iyo de waxaa la rabaa wixii inaa laazumtid. Laazumi aniga dhibka i haysto waxa waaye wax ma laazumi karo, weliba waxyaalaha wejiga la marsada ma laazimi karo, ma fahanteen? Waa iska ordaya, orod ay ku jiro adduun orod. Wax yaroo malabaan kusoo darnay, soo ma jeedaan? Adduunkan oo orodka ah oo lala cararayo maqa adduun orod aan ku jira aniga. Waa kaasaa, intaasaa isku qasaysaa, sida biyo biyo kaluu noqonayaa, laakiinse Don't worry, adiga waxaas ha kala shaqadaada ma aha, ma fahanteen? Shaqadaada ma ahan. Walaaq kabacdina waxaa sameynaysaa, wejigaa marsanaysaa. Wejiga waxaa marka waxa uu kaaga dhigayaa so smooth, so wuxuu kaaga dhigayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax yaroo kaala aragu kaaga dhigaya. Soo ma aragtaan? Warkaas ani hadda kor wejigayga meesha kore hadda maalin dhaweeda iga soo baxeen, kuwii hoose oo garka nadiif ii noqday, garkii nadiifsan ula dagaalay, ula dagaalay, garka nadiif ii noqday. Hadda wiigay hore baa waxaa iga soo baxay halkaas labada sunniyood dhexdooda, waayo dhowr wiiga ilmaha ukun la cuncunay. Bal maxaa ii geysta ukuntooda? Ani waa ogaa ukunta xasaasiyaan ku qabaaye, maxaa ii geeyey? Edab dara soo maaha? Edab dara waaye. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Waa kana bardhadii basashiyaa meeshaan ku guraynaa. Waxaa sameynayna waa kala nadiifinaynaa. Birtaana dhag ka siinaa, waa tirtir. Alla, birta maxaan ku nastay waagii Actionkan ka gatay. Wallaahi bilaa kuma khasaarin birtaan. Actionka maalintii aan ka gatay kuma khasaarin. Waa soo yacni waa wax yaroo iska easy ah, haddana maaragteen waxba kaama daadinayso. Bardhadaadii, qudaartaadii, waxaa way ku asturaysaa. Waa dambe maba uu keeninba Actionka, ani maba ku arkinba, mar dambe kuma arkin. Waa halkaa maruu keenay, mar dambe ma keenin. Alaabaha fiican waa saas, hal maruu keenaa jag maba la helaba, kadib lamaba helaba. Waxyaalo kale uu keenaa haddana oo noocyo kale uu tijaabinaya. Birtaa soo qaatay, waa tirtiraynaa asxaabta, jag si fiican u tirtiraynaa, meelahaana dhac ka siinaynaa, waayo waxay taalaa shoolada dhinaceeda taalaa, meesha saliidda taalaa sooma, oo marka cuntada la shiilaa, cuntada la karina, saliidda ku finiinayso, waxunbaa saa ugu finiinayo. Marka halkaasay taala, maadaama halkaas taalo oo jikadii dee iska armaajooyinkii, meelihii armaajooyinka loogu talagalo dhan iska babanaan, fahanteen? Yaa dhismay u baahan tahay, dhismo in waxaas dhan la xiro, armaajooyin lagu wada xiro u baahan tahay. Meelahaas oo dulduleelan hadda armaajooyin lagu xiro, wax dulduleeshamaayo iyo wax banbanaan iyo mala, ma ogtiin horta. Almunium ani dhag ku siistaa, inay ogtahay in kale ma ogi. Shabagaan waxaan diidayaa dhulka inuu wax ku daataan hadhowtii bardhada, maadaama ay tahay bardho ciid leh, inay bardhada dhulka ku daadato, ciideeda iyo maaragtay wasaqdeeda inay dhulka kusii daadasaan diidaya, meesha hadhowtii la dhigo inay ku daadato. Marka waxaan sameeyaa almunium aan salka u dhigaa. Waa daalay, waxaa idaalinaya asxaabay waa hargabka. Saaga waxaan soo toosaba wejigii ee bararsan, waa yaabanaa wejigii ayaamahan barar waa ka reysta, mogtiin. Saan kaniinka thyroidka u bilaabay, indhaha inay bararaan iyo wejiga iyo waa ka reystay, alxamdulilah. Muddo imay bararin. Saaka waxaa soo toosay wejiga ee bararay. Xanaaqan waa keena oo malayna markii maalmaha aan xanaaqan waa i bararaa wejiga, maalmaha aan xanaaqana wejiga waa i bararaa. Xalaytaa waxaa ku xanaaqay, yacni ciilaa iga qabtay, wallahi ciilaa iga qabtay TikToka gabar dhahaysa waxaa arkay, wallahi waa raadinaa gabadhaas. Yacni walaalayaal, faamiliga ma aragteen, waxyaalaha faamiliga ah ma fiicna in public la keeno, wallaahi waa laga qurux badan yahay. Bal ka waran gabar dhahaysa problemkii faamilkeeda naaga usoo bandhigaysa oo yacni aniga faamilkayga iyo TikTok maba iskeeni karaanba, maba islahaan karaan, fahanteen? Wax islahaan kara maba ahanba. Aniga faamilkayga iyo TikTok in looga hadlo waay sababna faamilka, afaaraha faamilka, nin hadduu ku qabo, hooyo haddii ay tahay, walaal hadday tahay, waxaasoo dhan in public in looga hadlo waay, ee in private looga hadlo waay. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, telefoon lambarkeeda xal raaraadiye, waa waaye. Waxaa dhihi lahaa waxaana samaysay ceeb, waa ka joog ninkaaga iyo afaarihiisa iyo public ha keeni camal. Wallaahi bilaa hadda waxaa noqona mataqaanaa Soomaali wax walba oo private ahaan jiray, waxyaalihii ceebta ahaan jiray in banaanka la keeno, banaankeeba la keenayaaba, waa lagu faantamayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala maaragta ceebaha Allaha asturo, ceebta Allaha asturo. Waxaa dadka inay xishoodka dadka inay ka dhamaatay ceeb, waxaan waa ceeb inay dhamaatay, private wey waxaan inay dhamaatay, publicadii iyo privatekii in la kala garan layahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi adduun baa qasan kow dhahay. Reer YouTube, YouTube-kiina iska jooga. Aan naftarkeyga waa kasoo noqonaa TikTok, balaaya TikTok aade.
Inkastoo aana leefna gelino, laakiin waa fiirsadaa, ma fahanteen? Waa fiirsadaa. Fiirsashadan dhibaato badan ay kuu keenaysaaba, dhib badan ay kuu keenaysaa. Saasaa loo wada qufacaya xaafadda. Baradhadii wixii waa soo kala xareeyey, waa soo kala nadiifiyey. Waay ani waxaa ogahay problem. Ani hadda aniga problem hadduu ku haysto, waxaan ogahay, mataqaanaa, qof banaanka jooga problemka inuuna xalin karin. Aniga maahane, anaa xalin kara, aniga ayaa xalin kara problemka. Haddii ani problem oo family haysto, anaa xalin kara, laakiin qof banaanka joogo maba xalin karta. Taas ani aaminsana. Adi maxaa aaminsan tahay? Qof aan wax kaa gelin, aan maaragta social media isku aragteen, 25 naagood, 2000 ay ku dhageysanayso, 3000 ay ku dhageysanayso, ku daawanayso, qaar commenti soo qorayaan. Ilaahan kugu dhaariya, problema u geysay ma ku xalismaya? Maya. Problemka laba qof ka badan maba xalisaba. Haddiiba sheekada laba qof ay dhaafto, ma xalismo problemkaas. Iga qora aniga, ma xalismo. Labada qofoo problem ka dhexeeyo hadday dhaafto, ma xalisanto. Laakiin social mediaha, ilaahan ku dhaartay, waxa weye fadeexa taal, fadeexa war ma haysaan, meesha fadeexa taala. Meeshaan saa arkaysaanba waa soo baaladii la ii rakibay, laba saddexdii xabo waa la ii rakibay. Dahabka derbigaa la walla dahab jeceliya, derbigaa la iigu rakibay. Saa ujeedaan, meeshaan aan raktiga ii saarnaaya, laakiin aan raktiga xoogaa ciriiri ciriiri wey, ma fahanteen? Kuwan kale meel kale waa iska geeya. Waxaan isla inta la rakibayo meel kale iska dhigo. Baalada xawaajiyaasha rabaa inaan saarsado, wixii xawaaji ah maaragtay, iyo wixii maaragteen maraq maaji ah, wixii heel ah, waxaasoo dhan maaragteen ayaan maaragtay meesha iska meeshaas. Aniga waa iska jeclaa waxyaalaha maaragtay derbiga lagu dhajiyo. Netherlandka inta badan alaabtooda derbigay ku dhegantay, waayo guryihii waa yaryar. Markuu guriga yaryahay aad derbiga wax ku dhajisid, maaragteen, guriga waasacuu kuu noqonaya. Wallaahi waasacuu kuu noqonaya. Iga qora aniga, waasacuu guriga kuu noqonaya, kaaliska arag ah, maasha Allah. Waxaan sameynayaa halkan ayaamaan ma tirtirin, waa kasoo guray. Alla, baakadka kuskuska inaan iska tuuro wey. Mar horaan soo gaday, hal maraan kariya umaleynaa Ramadaankii, kadibna ma karinin. Ramadaankii meeqa laga joogaa? Talo ma dhacday? Intaana tuurin waa inaan fiiriya inaysan dhicin. Shal maba fiirinba. Marka shal wax daadaadis may ahayn moogta hawshayda. Shal waxay ahayd only dumaasho arkeenka tirtir, dumaasho arkeenka tirtir, dumaasho marna waa deep cleaning, marna waa dumaasho arkeenka tirtir, mafahanteen? Marka shala hawsha waxay ahayd dumaasho arkeen, dumaasho arkeenta naga tirtir camal, mafahanteen? Caagadahani wixii hoos yaalay iyo wixii kor yaalay iyo waxaasaan aan uskagiyo dhan ka dhaqaynay, tirtirayn, hagaajinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii dhan waa soo tirtirnay. Wixii wax lagu shushubay waa ku shushubnay, wixii yaal waa ku shubnay, wixii kaloo dhammaaday dee waxaan marka lagu soo gadaa lagugu shubi doonaa. Codkayga haddii maanta maqli weydaan, iga raali noqdo. Walaa codka dhan ay xiran ool, codku ay xiran yahay, fahanteen? Codka si xun ii xiran yahay maanta, I don't know sababta. Dee maxaa, I don't know, waa hargebka, waa inaa qayliyana awood ma hayo inaa qayliyana, ma fahanteen? Marka sorry, raali noqda. Channelka kalena ka raali noqda. Intaa soo caafimaadayo waa inii soo noqon hadduu Ilaah idma. Dhaqaalaheeni ayaantaa waa naloo diidan yahay isla dhaqaalaha. Bismillah, waa inaan Qur'aan ku akhrinaa dhaqaalaha. Tiim dhaqaale Qur'aan soo aqriya. Markii la bilaabo waa kana cilad baa imaanayso, ma fahanteen? Markii la bilaabo waa cilad baa tiimka imaanayso. Dhaqaalaha isku tasha walaal, waxa imaanayo cilad baa imaanayso. Channelka in lagu soo laabto lamaba rabo. Marka bal noo soo duceeya, duca noo soo akhriya. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Walaasha Rumi weyne leh. Dee videogan iyo video kale oo ka xiiso badan intaa ku kulmi doono. Channelka subscribe ii saar, ii like gare, asxaabtaa usii share gare. Halkan waxaa ina tusayaa oo ugu dambeysiinayaa wejigii soo noqday. Afkii waxa iga noqday, mataqaanaa, afki waxaa inaga qarinaya baashii oo dhan iskugu aruurtay. Markaas afkii waxaa ka noqday sidii nin oo timo usoo baxayaan oo kale. Mana tusaya afkeyga in leeyahay qosol waay soo maha. Waa kaas, hadda wejiga saas kusoo baxay, qosol miirna, maasha Allah tabaarak. Ilaan ku dhaartee, smoothiga wejiga uu noqday, wixii iga saarsaarnaa, wixii kudkuduudmayey, wixii wasaqdahaa, wixii oo dhan waa waxuu dhaq. Bismillahi raxmaan, allahuma baarik, allahuma baarik, maasha Allah. Sawir iga qaada, sawir iga qaada, iga qaad sawir.